Musharaxiinta jagada madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo Wicid ayaa dhowaan shahaadooyin caddaynaysa musharaxnimadooda madaxweyne iyo ku-xigeen ka qaatay guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Haddaba la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Xasan Cabdi Carwo, oo la hadlay telefishinka Ariel, ayaa sheegay in wakhtigaasi musharaxiinta la siinayay shahaadada uu ku sugnaa guddiga doorashooyinka. Waxaanu ka warramay arrin goobtaasi ka dhacday wakhtigii uu ku sugnaa.
2 sannadood horteed, bishii Sebtembar 30-keedii, ayaa waxay ahayd xilli xisbiga Kulmiye gudihiisa uu tartan xubin ka jiray. Kolkaasoon anigu baaq u diray madaxweynaha, baaqaasoo ahaa inuu madaxweynuhu aayaha xisbigana ilaaliyo, ninkii la soo tabcay iyo abaalmarina uu bixiyo. Taasi oo si wanaagsan wanaagsan oo sharaf leh uu madaxweynuhu ka gutay. Tii maalinta maalinteydii oo ah 30-ka Sebtembar oo 2017-ka ayaa labada murashax ee xisbiga Kulmiye, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan u raacay halkii shahaadada komishanka lagu guddoonsiinayey, taasoo isku maalin dhacday. Maalintaa 2 sannadood horteedna aanu ka warwarsanayn, maantana guusheedii aanu gaadhnay. Ayaa halkaa waxaa lasoo bandhigay lixda murashax, saddexda madaxweyne ku-xigeen iyo saddexda madaxweyne, ayaa shuruudihii ay buuxiyeen baa halkaa komishinku qof qof noogu sheegay. Waxa aad iyo aad ula yaabnay waxa weeye afar nin oo ajnabi ahaa maalintaa ka hor iyo laba nin oo muwaadiniina dadka tartamaya saasay ahaayeen. Labada nin ee muwaadiniintii waxay noqdeen oo keliya Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka ku tartamaya iyo Mudane Muuse Biixi oo labaduba murashaxiinta Kulmiye. Afartii kale mid walba warqad wuxuu buuxiyey uu leeyahay waxaan ka tanaasilay jinsiyadda kale. Taasi inay bulshadu horta ogaato iyada ikhtiyaar kale oo de xuquuqdii sharci ahaan way buuxiyeen oo kule hadday ka tanaasileen, waxaan filayaa komishinku inay murashaxnimadoodu sax tahay, laakiin in la ogaado halkay joogeen iyadoo siday kale yihiin.
Axmed Xasan Cabdi Carwo waxa uu madaxweynaha Somaliland ku hambaliyeeyey digrootooyinka dhinaca ololaha uu ka soo saaray, waxaanu xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay ka baxaan wax kasta oo khalkhal gelin kara doorashada Somaliland fooda ku soo haysa, isagoo xisbiyadana ku adkeeyey inay ka shaqeeyaan sidii doorashadu ay u dhici lahayd qaab nabdoon.
Murashaxa xisbiga UCID uu aad iyo aad uga goos qabsaday in madaxweynaha loo baahan yahay saddex sharci inuu wareegto ku soo saaro. Taana waxaan ku hambaleynayaa madaxweynuhu inuu daraato soo saaray saddexdii uu ka werwersanaa murashaxa Faysal, saddexdaasoo ahaa tii in idaacadda iyo telefishinka qaranka loo sinaado, in shaqaaluha dowladdu aanay faragelin xisbigada kaambeenada xisbiga, iyo ta kale ee ahayd maxay ta kale waxay ahayd saddexdaas arrimood oo ay ta kalena waxay ahayd baan filayaa inay tahay gaadiidka iyo hantida, gaadiidka iyo hantida in loo qaranka loo sinaado oon la isticmaalin oo xisbi keliya aanu isticmaalin. Intaasuu ka warwarsanaa murashaxa Faysal, sideedii baa madaxweyne ku ansixiyey, inkastoo haddana sharcigii doorashooyinkuba ay ku caddayd inay antaas ay hore ugu jireen, laakiin ta'kiid ahaan aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Waxaa maanta muuqata in doorasho wanaagsan oo xalaala inoo dhacayso. Marka in laga daayo dacaayadaha oo khaasatan kelmadaha keenaya maxaa derder dad had iyo jeer loo dardaargelinayo laleeyahay waxaasaa dhici doono, waxbaa khiyaamaa iman doonta, waxyaabaha noocaasi waxay baajiyaan oo keenaan marka dadku ay waayaan guusha inay yidhaahdaan waa anagii sidaas sii nidhi.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.